Walaal, walaal, Kooshin.
Hodan. Adigaas kale. Adiga darta haddaan u walaalnay waan ogolahay.
Doontii caashaqu diyaar noqotee, handuun leh haddii xayaati dareen.
Waad celinaysaa moobilka, qofka ilaahna gacantaad ka saaraysa. Waa ceeb waxaasoo kale. Maanta ma moobil baa moobil ka wanaagsan?
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor nooga bidaan, waxaan kuleeyahay baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Weliba muuqaalkan muuqaal xiiso badan waaye. Sida aad hordhaca kusoo aragteen, waa muuqaal ku saabsan taxanaheeni qiimaha badnaa ee xamaasadda lahaa ee Loolan. Loolan runtii xalay meel wuxuu galay macaan oo aad iyo aad cajiib u ah. Waxaad ogeedeen xalqadii hore ee 18aad ninkii Kooshin ahaa iyo Hodan oo inta soo sheekeysteen, jacaylkana isku sheegteen, ismacsalaameyn rabo, gaariga agtiisana ay marayaan aabbihii iyo walaalkeed. Talow ma arkeen mise maysa arkin? Meeshaasay noo joogtay. Waxaan kuu wadaa muuqaal xiiso badan oo aad ku farxi doontid. Horta midna waan kuusii horumarinaa: gabadhii Hodan ahayd isma aysan arkin aabbaheed iyo walaalkeed oo way ka badbaaday, laakiin qoftaa dhibaato kama dhamaato, dhibaato kale lagu halisii gelaysaa un, mid kale un bay lagu halisii gelaysaa. Muuqaalkan daawo oo dhammayso. Weliba Kooshin intuu ku mashquulsanaa jacayl iyo hadiyada gee, iPhone 15 gee, intuu ku mashquulsanaa, walaashiisaa laga dhanaansaday oo hadda muuqaalo laga hayaa oo la leeyahay lacag intaas intaas keen, haddii kale muuqaaladaada baraha bulshadan soo dhigi doonaa, sida des caadiga ah ee Soomaalida ay dhaqan ka dhigatay ee runtii bulshadan Soomaaliyeed ka dhex jirto. Marka muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa Loolan qaybtiisa 19aad, waxyaabaha ugu xiisaha badnaa. Warqadan aa ujeediin shan qodob aa ku qoran, shantaas qodob aa isla arki doonaa. Marka muuqaalkan fadlan dhammayso oo nala daawo. Waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, laakiin waa muuqaal xiiso badan, ha mogaanin. Inta aanan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan idin leeyahay waxaan joognaa xafiiskeena Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada international iyo local, sidoo kale waxay qabataa viisooyinka, waxay qabataa dalxiisyada. Haddii aad joogtid Maraykanka ama meel walbaad joogtid, haddii aad rabtid inaad imaatid Nairobi oo aad rabtid in hotel lagu sii booking karee, sidoo kale waana soo wacaysaa. Anagoo Nairobi joogno ayaana ku adeegaynaa, adoo Xamar joogo, adoo Maraykan joogo, adoo Indonesia joogo, meel kastoo adduunyada ka joogtid. Marka waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto oo bahashan waxaa iska leh actarkii. Nambaradaas shaashada ku qoran fadlan soo wac. Weliba haddii aad soo wactantid ama qoraal soo qortid, aniga kuu soo jawaabi doona. Aad baad umahadsantihiin. Aanu guda galna marka muuqaalkeena. Loolan xaguu marayaa? Loolan sidaan idiin soo sheegay wuxuu marayaa meel aad u qiimo badan, weliba wuxuu ku dhammaaday meel xasaasi ah. Qodobka ugu horreeya horta isla falanqeyn doona waxaa waaye maxaa dhacay albaabkii markii ay madaxa dhiibatay kadib. Aan isla daawano.
Maxaa dhacay?
Aabba iyo walaalkay.
Walaalka?
Haa, walaalkay. Ilaahu amurahay sahal. Waan kula soo hadlaya.
Okay.
Waatan Kooshin walaashiis oo loo hanjabaayo oo laleeyahay waa kusoo qarxinayaa oo kusoo banaanka ku keenaya haddii aadan waxaas waxaas sii samayn. Qodobkan waa qodob muhiim ah oo Soomaalida runtii wax caadi ka dhigteen in gabdhaha inta muuqaal laga qabto haddana la dhaho waxaas waxaas keena. Marka waxaan idin leeyahay waxa filimkan lagu soo daray waa in laiska daayo oo qodobkan aada looga digtoonaado. Gabdhahana waa walaaladiin, waa hooyooyinkiina, waa xaasaskiina, ha laga xishoodo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed dhib looma quuro. Ee fadlan haddii aad nin gabar dhiba aad tahay, waxaan ku leeyahay anigoo si raganimo leh kuula hadlaa, fadlan iska daa, wax wanaagsan maaha. Kuu sheego, aakhirka meel xun aa ku dhici doontaa haddii aad saas kusii socotid. Aan kuu sheego, aan isla daawano marka muuqaalka. Wuu ku daminaya kor. Saa ujeediin wuu ku damiyey. Siinkan gadaala u dhiganayaa, meelaha ugu dambeysaan kaga hadli doonaa. Qayb kale waxaa jirto uu Kooshin inta xanaaqo Oo duqda ay u sheegto in walaashiis ay dhibaato ku jirto. Then qaybtaas gadaalaan u dhiganayaa, gadaalaan kaga falanqeyn doonaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Gabadhii Amiire ahayd waxaa dhacday ninkii Kooshin ahaa in uu fadhiga ooga kacay oo meesha imaatay ay uu ku istaagay. Waxaa ogeedeen inay saaxiibo ahaayeen oo ay isku wanaagsanaayeen, mar kastana ay isla baashaali jireen, laakiin maadaama Hodan meesha imaatay na ay ayada meesha ka baxday. Marka ninkan odayga ah ee Cumar ee gabadha asna geeska ka rabo, laakiin aanan ogeyn in howlahaas kale ay jiraan, isqabanaya marka ugu horeysa, kadib uu goodinaya. Marka aan isla daawano muuqaalkaasna aan isla aragno.
Hey, ma kuu sheegaa? Isaga fogow Hodan.
Hodan maxay ade?
Way taqaanaa, uma aqaano nuqda sheekooyinka. Haddii isaga fogaan weydo, wixii kugu dhacay adigaa isu geystay.
Hadalkaa mada qof kalena ku jiraa baa ku wacnay. Waan ka xumaahay. Hodantaad sheegaysaa waxaad shubayso kumaba oga. Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Soo fadhiisaa taagnaanne.
Iyo warsad.
Waan fiicanahaye. Caalama idinka dadkan igu ballamiye, waan yaabane.
Dadkii?
Iminka wixii dhacay waad arkayseen. Sidii inaan bahal ahay baa laga yaacayaa. Cumarna halka albaabka igu soo hanjabay.
Hanjabaad maxay? Hanjabaadda maxaa keenay markaa?
Muxuu kugu yiri markaa?
De miyaan garanayaa? Hodan ka fogow iyo Hodan yaanan kugu arkin taasuu sheegayay.
Hodan maxaa ka gelay isaga?
Waataan garan waayey. Raggiiba waxaanan garanayn baa dhayda ka lisaya. Markii hore mid baan u yaabanayn. Kii labaadna way sixirtaan u malaynaya ee bal iska jirin idinku.
Yaab walle. Iska daa, annagaa isku dambayno sarkayna.
Ninkii gabadhi way yaaban tahay oo dadkan la wada qaatay, gabadhaas ay wada qaatay la yaaban tahay. Marka scenekeena xiga waxaa waaye, ilan filimka waan dul maraynaa. Filimka dhammaan ma wada daawan karno oo wax qurux badan maaha inaan filimka dhan aan meesha ku wada daawano, laakiin meelaha uma muhiimsan maadaama aad iga socodsateen inaan kasoo hadlo oo aan kasoo sheekeeyo. Marka qodobka kale aan rabno inaan isla dul istaagno aan soo aragno waxaa waaye ninkii Kooshin ahaa oo inta jacayl ku dhacay hees heesaayo, xitaa inta qoftii saq dhexe u waco, albaabka banaanka usoo istaago, weliba taleefon u keenayo. Aan isla daawano.
Halo.
Iwar.
Waan kuu fiicanahay, sidee tahay adigu?
Mar haddaad adigu fiican tahay, anigana waxba igama maqna.
Oh wow.
Halkaan joogaa waad malaynaysaa?
Ma gurigii baad joogtaa?
Gurigiina agtiisa ayaan joogaa, halkaad igaga degi jirtay.
Ma xilligan maxaad ka qabanaysaa?
Adigan doonaya inaan ku arkay, soo yarbax.
Kooshin, ma waalatay? Saacadda xilliga ma arkaysa, saan u soo bixi karaa?
Naf jacayl hayaa mahargasho, naftu weyna cadaa muhiisatee, adiga helo naanasiye naanadiye. Heestaas igu soo dhacday. Naf jacayl hayo maharsanayso, ma guri joogayso. Hodanay, maxaa kaasi ah? Ninka u bax, banaanka ugu tag. Heesta naf jacayl hayo mahargashadaas iyo weliba sida saxda ah ee meeshan lagu jilaayo waa wax xaqiiqo ah. Qofka markuu wax jecel yahay, runtii meeluu istaaga ma leh. Saq dhexaa sheegaya, saqbar hadday tahay xitaa oo qofkaas ama gabadha ama wiilka ay kaa qabato inaad qofka aragtaa jeceshahay, waana xaqiiqo taas. Anaa ku dhahay, maadaama aan dhal jacayl ahay, anigana wiil jacayl aan ahay, taas anaa ku damaanad qaada inay xaqiiqo tahay. Marka aan kusii socono muuqaalkaan sii daawano.
Adiga darta haddaan waalanay waan ogolahay.
Caadi iska dhigo, orod gurigii tag qalbi, mise waad igu ciyaaraysaa? Runta ii sheego.
Waa xaqiiqa, soo bax.
Kooshin.
Anugu kuu sheegay, ka dhaqaaqi maya halkaan. Ilaahumi subax kaa dhaxtaa.
Waxaan sameeyey ma garanayo, maqal. Haddaan ku guulaysto waan soo bixi, haddii kalena waad iska tegayo, waynoo aroorta.
Okay.
Bal isugu waayahay.
Waxay dhahday, haddaan ku guulaystana waan isku dayo, waan soo bixi, haddaan soo bixi waayana habeen wanaagsan, haddana bal isug waan soo bixiyay tiri. Go'aan adag ay qaadatay Hodan inay soo baxdo because of aad iyo aad u aad adag iyo aabaheed. Marka aan isla aragno bannaankay soo baxaysaa, kadib maxaa dhici doona?
Doontii caashaqu diyaar noqotee, handuun leh haddii xayaati daree.
Markii heesu iska daartay, ma fahanti? Heesu iska daartay, Jawi degan ku jiraa.
Runtii markaad dee qof wax jecel tahay waa sidaas. Sug haddii lagu dhaho waa sugaya ilaa waagu kugu beriyaa. Naf wax jecel waa sidaas, anaa ku dhahaya ereygaas. Marka heesuu qaadqaadaya, fanaanuu noqday ka ilaa jacaylka fanaanuu dadka dhigaa.
Doontii caashaqu diyaar noqotee, handuun leh haddii xayaati dareen.
Finally saaxiibtaa way soo baxda, waa tanaa marka.
Bal waalidaada eeg xilligaad bannaanka soo saartay. Maxaad iga eegaysaa?
Maogta waxaan ku fikirayaa, tusaale ahaan haddaan artist la noqon lahaa, boqolaal noocoo kala duwan baan kuu sawiri lahaa. Sawiradaadaasna qiimo saraa lagu kala iibsan lahaa liajli quruxdaada.
Haye, artisla.
Kaftaniga maha qalbi, waa runtay.
Bal waayahay, laakiin xilligan xaad ka timi? Maxay xilli hore hooyan weyday?
Waan sii socday, laakiin waxaan damcay inaan kusoo maro.
Okay, soo imaad soo marin, weliba xilligaa bannaanka imaad soo saarin. Soco haddaba.
Maxaad ii ereysaa, qalbi?
Ruushin, kuma eriyayo, laakiin waa xilli dambe, waqtiga eeg.
Amarkaaga taliso.
Hey, bye.
Okay. Hodan. Adigaas kale.
Sidee yacni?
Adan kuugu talagalay.
Kooshin, maad waalan tahay? Waa so expensive.
Dhib male, adaa ka qaalisan.
May, may, ma aqbalayo. Talabaad anigu teleefon waan haystaa, haba yaraada, howlahaygu dhanna waan ku fushadaa. Marka kan waxaan uga baahanahay baaba iska yarba. Waad mahadsan tahay.
Isoo eg, Hodan. Hadiyad waa hadiyad, lamana celiyo. Hadiyadan adaan kuugu talagalay, waana waajib inaad qaadataa. Ha igu soo celin, haddaad doonto meelaha ku tuuro, iga qaado un keliya.
Alla madaxda kida. Okay, waa mahadsan tahay.
Adigaa kun jeer mudan.
Haye, goor hore hoyo. Ila soo hadal weliba markaad guriga tagto, laakiin text message igula soo hadal.
Samcan wadaacan, laakiin ma kusii dhaweeyaa? Tugiyo waxaas may jiraan?
May, laakiin halkaa iga sii eeg.
Okay.
Runtii meeshaas jacayl baa ka dhacay oo aad u qiimo badan, aad u qurux badan, si waaliyan u jileen labadoodaba. Aniga labadiina waa idin wataa jilaa ahaan, barteeda inta dhigteen aad dhaafiseen, Oscarna u qalantiin. Haddaan aniga awoodo inaan bixiyo Oscarka, Koshin iyo Hodan labadiina waa idin siin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin sida aad filimada runtii u qurxinaysaan oo weliba aad ii jeclaysiiseen. Aniga badanaa markii hore lahjada oo reer Somaliland marka wax lagu soo sameeyo waataa idin dhihi jiray, yacni indha adeeg, indha adeeg iyo feerfeer yaa u malayn jira no, laakiin in marka la isku jeclaaday kasii qurux badan tahay. Ilaan baashi ilaan heesna way yaqaanaan oo ku heesayaan. Marka labadiina hor u socdaa idin leeyahay. Sidoo kale jilayaasha kalena aad iyo aad ay u kala kiciyeen oo u nooleeyeen doorarkooda, ayagan intaa ka amaanaya. Marka aan sii soconno oo waxaan kuu sheegayaa siday Hodan sheegaysay, marka ay qaadato taleefonkaas dhibaatay la kulmaysaa. Qodob kale raba inaan dul istaago waxa waaye dhibaatooyinka ay taleefonkaas dartiis kula kulmaysa. Isla habeenkii markay saas usoo hoyataba, wiilkii walaalkeed ahaa dalaq iyadoo guriga sii qolka sii gelayso. Been waa lii sheegay, laakiin beenta markay sheegtay haddana aabbihii haddana soo boodaya, isla beentii haddana inay sii ballaarisay tegaysaa oo sii explain garayso, ayadana isla daawano. Sidoo kale waxaa kaloo jirto in teleefonkii uu soo qaadaya cunug yar ayada la dhashay, haddana dhiiqo kale oo la dhahayo haddana teleefonkan cidaad ka soo qaadda u celi. War gabadha dhibaato kamaba dhamaataba. Aan isla daawano intaasna.
Xaggaad ka timi xilligan?
Inantan jaarkeena nadan alaab ka soo qaadanaya. Teeda kale adiga maxaa kaa galay meeshan ka imi kaala socda?
Joog, joog bal.
Waar waa maxay dee?
Xilligan maxilli xaafad loo tago albaabada reeraha lagu qaraacaa?
Waa maxay? Maxaa jira?
Saacaddaasi inantaada albaabkeeda iska furaysa.
Yaa?
Aabbo, waxaan diyaarsanay dariiskan beri jaamacadda ku tegi lahaa. Sheeladda aan ugu talagalay beritoole inaan xidho ayaan waayey. Kadib waxaan xasuustay inantan jaarkiina ina Yuusuf inaan u dhiibay. Kadibna waan ka doontay.
Oo ma xilli maryo la doonaaba, aabbo? Saacaddu waa misadii? Naftaada maad ka quusato?
Aabbo, dhammaantiin wada wada seexateen. Waxaan sidhaha dhibin.
Saa imika ma soo hesha mariyaa doonaysay?
Maya aabbo, waa layga furi waayey albaabkii. Beritoolan goor hore kacaya ayaan ka soo qaadanaya.
Xilligan oo kale kuma arki karo adoo guriga ka baxaya.
Haye aabbo.
Waryaa, adiguna guriga galoo seexo.
Musqushaan ku socday ayaa aabbo.
Alla, moobil baan helay hooyoy.
War ma siiya kugu yidhi alaabteeda faraha la gal.
Waa iPhone 15, waa mobil qaali ah. Qiimihiisuna waa 1300 ilaa 1500.
1500 ah? Hodan aabba, xaggeed ka keentay moobilkan? Ila hadal deedaan kula hadlayahay.
Aabbo, saaxiibadii Suhur baa laba moobil dibadda looga keenay. Kadib waxaa ogeed inaan bilaa moobil ahay oon marna hooyo la isticmaalo marna ayaan le. Marka waxay igu tiri waa inaad mid ahaan qaadataa ilow iyo ilow. Oon ka diiday, laakiin way iga yeeli weyday.
Waxaad yeeshaa, waad celinaysaa moobilka. Qofka ilaahna gacantaad ka saaraysaa. Waa ceeb waxaasoo kale. Maanta ma moobil baa moobil ka wanaagsan? Soodiga moobil haysta. Inanta kaad soo qaaday iminka sidiisa u celi. Waa ceeb waxaasoo kale, aabbo.
Haye aabbo.
War atriishada dhibka ma dhamaataba, dhibaato tu ay ka baxee tu kala geliye, tu ay ka baxee tu kala geliye. Marka qeybaha kale soo socdo filimkan aan sheekadaas sii daba socon doonaa. Jacaylkii horta wuu dhaboobay, way isku sheegteen, waa ku kaa atriishadii qaska waday kalena ay geeska kala aaday, inkastoo Cumar aan ka shakisanahay, laakiin tolow xagee ku dhammaan doontaa qisadan? Ayadana waa sugi doonaa, laakiin gees kalaan ka fiirinayna. Markaan sheekada idin dhahay gadaalaan u dhigan doonaa ee ahayd inta uu Kooshin ku mashquulsanaa jacayl iyo hadiyad geyn, walaashiisa inta laga dhanaansaday, muuqaalana laga hayaa, laleeyahay waxaas waxaas haddaad samayn weydid waa soo bandhigaa. Bal qaybtaasna waa isla arki doonaa. Kooshinna markuu ogaado arrintan muxuu samayn doonaa? Hortu ayadoo gabadha telefoon ku hadlayso ayay usoo gelaysa. Ayay markay usoo gasho, ayadoo telefoon ku hadlayso calaacalayso, eedo usoo gelaysaa. Eedadii ku adkeena, waxay leedahay aniga meelna laigama haayo oo maxaa la gabar saaxiibteen la sheekeysanayay, qof oo maaragtay xoog igu haystana male. Eedadii marka waxay samaynaysaa, Kooshin u sheegaysaa. Kooshin waxay leedahay walaashaa waan ka shakisanahay wixii dhacay. Saaxiibkaa marka wuu soo baxaa, markuu qolka tago oo uu qolkeedii galo, ayadoo hurdayso arkaya. Kadib subaxii gaadgaada, ma fahanti? Kadib wixii dhaco meeshaan ka arki doonaa.
Walaalow, si walba kuu bariyay, maxaan kuu sameeyaa? Lacagtaad hadda sheegaysaana aad bay u badantay, inaan banka tagan ka soo saaraana waqti bay qaadanaysaa. Walaashaa kalaanima iska kiidaysid. Hageen kuugu yimaadaa balwaaye?
Kaalinta 50 arwaniga agteeda taagna, halkaa igu soo gaadh. Dhaqso baan ku uri, within minutes yaanaan ku waayin.
Walaal, walaal, Kooshin. Walaal, Kooshin, walaal. Kooshin, walaal, joog, Kooshin, Kooshin. Kooshin, walaal, joog, Kooshin, Kooshin. Walaal, ii kaadi. Kooshin.
Maxaa dhacay, Xamda? Warya Kooshin, maxaa dhacay?
Wagar hadday ka daran tahay. Kooshin exactly telefonku ka dafay. Kadib wuxuu ogaaday meesha uu ninkan joogo, gabadha handadaayo. Kadib telefonku la cararay, gaarigiisuna qaatay. Tolow maxaa dhici doona? Horta filimka waxyaaba cajiibka ah uu leeyahay waxa waaye episode kasta markuu dhammaanayo meel xiiso badan uu ku go'aa. Marka taasna waxaa ammaanteeda leh crewga oo runtii ka shaqeeyey iyo sidoo kale directorka oo sheekada aad u qurxiyey, sidoo kale qorayaashii iyo film sameeyaashii meesha ka dambeeyey behind the scene ka shaqeynayana. Waxaan leeyahay si aan caadi ahayn aad u qurxisaan filimka. Dhammaan jilayaashana waxaan leeyahay roolkiina waa kasoo baxdeen, guuleysta. Bal episode 20 maxaa dhici doono? Taasna waa isla sugeynaa insha Allah.
Adigan i daawanayan waxaan kuleeyahay, haddii fadlan ay tahay markaa kugu horeysay oo YouTube channelka soo boqoto, fadlan subscribe noo saar oo 100-ka wax yaraa nooga haray actorka channelkiisa 100-ka gaarsiiya. Meeshaan waa meesha keliya ee filimada looga sheekeeyo. Haddii aad rabtiin qeybaha kalena inaan kasoo sheekeeyo iyo weliba filmaanta kale, ayadana commentigaad nagu soo qori kartiin. Maxaad is leedahay ninka Question ahaa wuxuu ku sameyn doonaa ninkii Shaakir ahaa? Maxay yihiin? Ma dili doonaa? Ma feeri doonaa? Ma xabadu ku dhufan doonaa? Ma gaarigu jiirsiin doonaa? Adiga sidee kula tahay? Haddiise ay ahaan lahayd walaasha qofta sidaas loo gelayo, maxaa samayn lahayd? Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ka ilowin. Bye.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.